Maamulka iyo bulshada degmada Buursaalax ee gobolka Mudug ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey taakuladii saddexaad oo bulshada degmada Buursaalax ay ku garab istaagayaan ciidanka difaaca dowladda Puntland. 500 oo neef oo ari ah ayay guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejiyeen maamulka iyo bulshada degmada Buursaalax. Munaasabadda wareejinta xoolahan waxaa ka qayb galay maamulka degmada Carmo, maamulka degmada Buursaalax, mas-uuliyiin ka tirsan guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland.
Degmada Bursaalax oo ka mida degmooyinka Puntland ugu muhiimsan. Wafdigaa waxaa hogaaminaya guddoomiyihii, waxaa ka mid a xoghayihii, waxaa ka mid a dhalinyaro badan, xildhibaanadii golihii deegaanka. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, soo dhowaada. Mudane guddoomiye, adiga wafdigaaga idin soo dhaweynaynaa, si kale iyo laaba idinku soo dhaweynaynaa, maadaama aad ka soo qayb qaadateen taakulada ciidamadeena la dagaalamaya ama ka safeeyey argaxisadii buuraha ina ka qabsatay burcadda ahayd, taakula inaa isla soo garab taagteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Dhanka kaleeto waxaa taagan guddiga taakulada qaabila xoolaha, ma garanaysaay, taakulada ciidamada oo halkan mar kasta u taagan yimaadana, oo saaka uu inakala joogo xildhibaan Lakuul iyo wasiir ku-xigeenkii howlaha guud Cabdulqaadir Geylan oo reer Bursaalaxa, isaguna aad iyo aad ba.
Degmada Bursaalax annagoo wakiil ka ah oo guddoomiyihii degmada ah, waxaan wareejinaynaa oo ku wareejinaynaa guddiga taakulaynta ciidamada la dagaalanka argagixisada Daacish ari dhan 500 oo neef oo aanu ka keennay degmadii bulshadii degmada deganayd Bursaalax. Waxaan kaloo wareejinaynaa dhiig 500 oo baag, I mean 500 oo miligram ku jiro, 20 baaga oo noocyo kastoo dhiig iskugu jira. Waxaan jecel lahay guddiga taakulaynta inay nagala wareegaan, waana ku wareejinaynaa insha Allah.
Maantay taariikhdu tahay 1dii Maars 2025, waxaan ku sugannahay degmada Carmo. Waxaan halkaan u nimid inaan wareejinno taakuladii dadkii reer Bursaalax oo dagaalka ku jiray la dagaalanka argagixisada, oo haddana usii xigay xaduud gaar oo reserve area ama gaariwaa loo yaqaano ahaa. Waxa distancega intaa leeg, masaafada intaa leeg usoo mareen waxa weeyaan inay horta garab istaagaan ciidanka naftooda hurayaasha ah dowladda u degsisay istaraatiijiga in cadowga looga saaro dhulka reer Puntland aysan munaafacaysan. Awalna ku yimid habka haajirinimada oo qaxootiga ahaa kusoo galay. Dadku aan ka nimid qalbigooda waxay la qalbi yihiin dadka kan iyo kay xabadda ku dhacayso iyo kan askariga ah, anaguna ayagaan la qulubna.
Anagoo ah degmada Bursaalax, waxaanu halkaan aan joogno ay tahay degma Carmo. Waxaan keennay xoolo aan ugu talagalnay taakuleynta ciidanka. Waa markii saddexaad, waxaana kaloo aan kala ka qayb la kowsanay wejigii saddexaad ee madaxweynuhu ku dhawaaqay in aan noqonay dadkii wejiga saddexaad ka faa'iidaystay inay xoolahooda keenaan. Xoolahaas oo sida la sheegay dhan 500 oo xoolo ah oo ari ah iyo 20 baag oo dhiigga noocyadiisa kala duwan ah. Mana noqon doonto inaan intaa ku harneen, waxaan rajaynaynaa.
La jooga deegaanka degmada baan leeyahay Bursaalax oo hogaaminaya guddoomiyihii degmada, xogeyihii, xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo tiimkaaga si ay isugu duuban tihiin, si aa wada shaqaynaysaan, si aa wada socotaan, waa idinka mahad celinaynaa. Bursaalax wareeggii saddexaad weeye. Wareeggii saddexaad bay hadda dagaalkuna wareeggii saddexaad buu galay, wejigii saddexaad buu galay. Wejigii saddexaad ba maanta kuwa idiin ah oo idinku aad keenteen. Idinkayo dadkii shalay keeneen wejigii saddexaad bay keeneen. Idinku kii koowaad iyo kii labaad waa ka qayb qaateen oo xoolaha idinka wareejinay. Degmooyinka hormuudka u ah baa ka mid tihiin Puntland xoola bixinta. Waa run oo jiriban baa hadda rikoorka haysata, laakiin degmada xigta baa tihiin markii degmaha loo fiirsho. Insha Allah ogeeda inaa barajaysaan ama ka badisaan waan rajaynayna. Waxaan leenahay marka insha Allah ogeeda xoolaha 500 oo neef ah waa idinka guddoonnay. Anigoo ku hadlaya afka guddigii taakulada magaciisa, waxaan leenahay xoolahaas insha Allah ogeeda meelahaad ugu talagasheen bay gaari doonaan.
Iyo maanta inaanu halkan degmada Carmo kala wareegno kaalmada ay keeneen degmada Bursaalax oo isugu jirta xoolo 500 oo neef oo ari ah iyo 20 baag oo dhiiga. Waxaan u malaynayaa waa degmooyin yar Horta dhiigga waxaa ku deeqay oo keenay degmadii u horreysay markii gobol laga tago isku duuban oo keentay dhiigga ayaa tihiin. Sida aynu u sheegnay horena, markii saddexaad weeye degmada Bursaalax. Waxaad la socotaan ciidamadeennu heerarka ay marayaan dagaalkii, waad la socotaan. Ciidanku awr bay rarteen, waad u jeedeen in awr u raray. De reer bari waxaynu odhan jiray geel ma lihidine, awrtii waxay la tahay dhinaceennay hadda ka bacdi markii loo baahdo dhinaceennay jirtaa xoolihii iyo awrtii. Safarkiina afraadna wuxuu noqon doonaa way la tahay geel buu noqon doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa inaad isku duuban tihiin Bursaalax.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.